Arbiyo suuban saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeena subaxnimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo markan gilgilay indhaha caalamka iyo sidoo kale wadamada Afrika oo markan la yaaban horumarka ay ku tallaabsadeen sirdoonka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf culus oo ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo tallaabooyin culus oo saacadahayna weedaartay ay si weyn u qaadeen. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo ansixiyey go'aano culus iyo sidoo kale qorshayaal xasaasi ah. Wararkii ugu dambeeyey Bakistan oo jebisay go'doomintii Maraykanka ee dalka Iraq. Haddaba maxaa dhacay haatan? Maxayse tahay tallaabada ay fulisay? Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal, warkeena subaxnimo ee maanta. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha afraad ee Abril, sanadku waa 2026. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo aad dhammaystiran. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legare, share gare, ula socda asxaabtada aragtana qaybta falada nugureba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga aynu ku bilowno. Sirdoonka Somaliland ayaa waxa uu gilgilay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, islamarkaana sidoo kale waxa uu haatan u diray assignment aada culus. Arrintan ayaa waxay dhalatay ka gadaal markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu gala dhowr safar oo xasaasi ah, kuwaasi oo ku aadanaa raadinta aqoonsiga Somaliland. Gebi ahaan wadamada gobolka ayaa waxay ku guuldareysteen inay helaan xogta xasaasiga ay ku gadaaman safarada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale howlaha sirdoon ee ka socda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa waxay dhalisay haatan in xukuumadda Somaliland u muuqato mid awood ahaan ka sarreysa dhinaca sirdoonka markii lala barbar dhigayo guud ahaanba caalamka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya saacadada soo dhaafay in safaradii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay si gaara u gulgileen safaaradaha amase sirdoonada Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Etoobiya, kuwaasi oo haatan si weyn kaga diga roganaya. Sidoo kale wadamo ay ku jirto Masar, Uganda iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowr ah ayaa si weyn kaga gilgishay, weliba iyagoo aan qarsan ee halista ay u arkaan haatan tallaabada ay qaadayso xukuumadda Somaliland. Madaxa ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa galay dhowaanahan dhowr safar oo ku aadan aqoonsi raadinta Somaliland. Hase ahaatee wadamada gobolku ay ku guuldareysteen inay xog dhammaystiran iyo sidoo kale xaqiiqo iyo xuuraan saxa ka helaan dhacdada. Somaliland waxay u muuqataa haatan inay guulo lama filaana gaarayso, islamarkaana sidoo kale horumarin ballaaran ay ku sameynayso dhinaceeda sirdoonka. Arrintaa uu suurtogelisa haatan in la qariyo gebi ahaanba qorshaha ku aadan aqoonsiga Somaliland. 25-kii December dowladda Israel ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waxay dhalisay wejigaba xoog leh oo ku habsada sirdoonada Soomaaliya iyo sidoo kale xulafadeeda, si gaara Jabuuti, Masar iyo sidoo kale Eritrea, oo si weyn u diidanaa in Somaliland markan ay hesho aqoonsi rasmi ah. Arrintaa waxay dhalisay haatan in xubno badan ay si weyn haatan indhaha ugu hayaan, amase wadamo badan oo caalamka ay haatan si weyn indhaha ugu qabtaan qorshaha ballaaran ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Waxay dhalisay sidoo kale in xaaladdu hadda ay faraha ka baxdo, islamarkaana sidoo kale weji kala yeelato, iyadoo saacada lasoo dhaafay si weyn looga fal celinaya, sida markaasi ay sheegayaan tallaabooyin kala duwan ee soo baxaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tan iyo markii uu xukun ka qabsaday waxa waday kulamo xasaasi ah, kuwaasi oo si dardar leh u socda, islamarkaana ku aadanaa raadinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee dad badan ayaa waxay u arkaan mid banaanka keenta oo fashilisa fadeexadda ay dhex taagan yihiin sirdoonada gobolka, islamarkaana sidoo kale haatan ku gadaaman aqoonsiga Somaliland. Hadda safar ayuu ku maqan yahay, islamarkaana sidoo kale markii dad ugu wardambeysay Imaaraadka Carabta inuu aada ayaa la sheegay. Ilaa iyo haddana jawaab cad oo dhammaystira lagama helin maqal iyo muuqaalba. Sirdoonka Somalilandna waxay ku guulaysan inay qariyaan inta badan xogaha sirdoon iyo sidoo kale xuuraanka dabagalka ee ku gadaaman socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Docda kale daawadala daragno, waxaa banaanka yimid khilaaf xoogan oo u dhexeeya guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, ka gadaal markii guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mugaab uu saacadihii ina weedaarta ama dhowrkii maalin ee tegay xilalka ka celiya ilaa iyo sidoo kale saddex guddoomiye degmo. Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa saacadila ina weedaarta waxa uu shaqada ka celiyay guddoomiyaasha degmooyinka Shangaani, Gubadle iyo sidoo kale Daynile, kuwaasi oo dhammaantood si gaara loogu xagliyey inay dhinaca mucaaradku u janjeeraan.
Hase ahaatee, guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soodimaha ayaa si adag uga hor yimid tallaabo kasta oo kor imaanaysa dastuurka cusub iyo sharciga doorashooyinka qaranka, xilli uu guddoomiyaha gobolka Banaadir magacaabay guddoomiyaal degmooyin, islamarkaana sidoo kale uu xilalka ka celiya qaar hore xilalka uu hayay. Guddiga doorashooyinka ayaa caddeeyey in golayaasha deegaanka ee kusoo baxay doorashada 25-kii Disembar 2025 loo dhaariyey xilkaas 2-dii Abril 2026 iyo golayaal rasmi oo ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana sidoo kale si rasmi ah haatan iyo howlgelayaan. Xubnahan ayaa guddigu waxa uu sheegay in ay u dhiman tahay oo keliya inay iska dhex doortaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo xogoonadada si ay ula wareegaan xilka iyo sidoo kale waajibaadka shaqo ee markaasi loo egmado, islamarkaana sidoo kale si toosa u gudagalaan. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee hadda xilalka haya waxay ku jiraan marxalad xilgaarsiina. Mas-uuliyad waa mas-uuliyadooduna waxay ku eg tahay inta laga soo dooranayo guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada degmooyinka, sida kor ku xusan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed uu xalay soo saaray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, islamarkaana sidoo kale looga hadlay khilaafka u dhexeeya markan gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Waxaa sidoo kale lagu yiri tallaabo kasta oo maamul oo ka hor imaanaysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka qaranka waa min aan sal sharci ah lahayn, waxa aan ka bedelaynin ama waxaana aan ka bedelnaynin dhamaystirka dhismaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa markaasi lagu yiri qoraal uu soo saaray guddiga doorashooyinka, islamarkaana sidoo kale looga falceliyay tallaabada uu qaaday maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiye Mungaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor General Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa shalay ama maalin ka hor waxauu guddoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Daynile, Gubadley iyo sidoo kale degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxa ay dhaliyeen sidoo kale hadaleyn xoogan, islamarkaana sidoo kale waxay keeneen in guddigu habeenka xalay ah uu soo saaro war saxaafadeedkan. Waxaa sidoo kale wareegtooyinkaasi lagu sheegay in guddoomiyuhu uu mid kasta ama guddoomiye kastaba kula dardaarmay inay xilalkooda gutaan, islamarkaana sidoo kale mudnaanta siiyaan horumarinta degmooyinka, bilicda iyo sidoo kale baahinta adeegyada asaasiga, sida markaasi lagu sheegay wareegtooyinka magacaabista ee kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Sidaa noqotay, haatan ayaa waxaa si toosa banaanka u yimid khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Hase ahaatee, hadda ayaa waxa ay arrintan ay ku kordhinaysa ama ku biiraysa xilli horey u taagnay buuq xoogan oo mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada u dhexeeya, islamarkaana ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya qabyatirtay. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa yeeshay shir muhiim oo gudoomiye hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Cabdirashiid waa Jibriil Cabdirashiid Xaaje. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha guud ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo si qoto dheer looga dooday arrimaha amniga, horumarinta mashaariicda iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Inta uu socda kulanka, xubnaha golaha wasiirada ayaa warbixino kala duwan ka dhigaysa wasaaradaha, kuwaas oo la xiriira xaaladaha amniga, adeegyada asaasiga iyo baahiyaha ka jira deegaanada kala duwan ee maamulka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale si rasmi ah u ansixiyay laba siyaasad oo muhiim u ah horumarka gobolka, kuwaasi oo kale ah siyaasadda guriyeenta iyo sidoo kale siyaasadda fasaxa dhismaha, kuwaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud, booliska iyo guriyeenta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale golaha wasiirada ay horgeysay. Labadan siyaasado ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo qorsheeya waa qorsheynta magaalooyinka, kor loogu qaado tayada dhismayaasha iyo sidoo kale in la habeeyo nidaamka ogolaanshaha dhismaha si loo helo nidaam hufan oo casri ah. Sidoo kale golaha ayaa ka dooday sida loo dardargelin karo hirgelinta siyaasadaha cusub si ay si toosa uga qayb qaataan kobaca dhaqaale iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay fulinta iyo dabagalka siyaasadaha la ansixiyey si loo dardargeliyo horumarka loona hagaajiyo bilicda iyo qorshayaasha magaalo waa qorsheynta magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo markii xukunka laga turo hogaamiye hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa si toosa usoo baxayay khilaafaad ballaaran oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana ugu dambeyntii waxay qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn. Dowladda ayaa waxay markaasi go'aaminaysay in guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, lagu dhiso xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaasi oo hadda la sheegay inuu u gogol xaarayso in si toosa loo hirgeliyo damaca Villa Soomaaliya uu ku aadan la wareegista maamulka Koonfur Galbeed.
Si aragta daawada qaybta falada aragtaan hure muuqaalka la soo wadaag asxaabtada, bogana soo follow garaya. Ruriyo suubantan iyo kulantada waxaan idinka tegaya sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta amanaala.